Dhawa brotherkii.
Su-aal inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dhakhtarka keliya oo bukaankiisa cuni kara cunayo.
Dhakhtarka keliya
oo bukaankiisa cuno.
Oo bukaankiisa cunaa. Xasbuna Allah, dhakhtar oo bukaankiisa cunaa ma jiro?
Si fiican oo jira.
Wallah ma hayo su-aashaas.
Su-aasha labaad
Ma iga faa'iidaysatay hore, ma iga dhaafee?
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha iyo wiilasha yaa jeceelka koolka jecel?
Ya?
Koolka waqti badan in la qaato yaa jecel?
Koolka lagu hadlaa nin wiilasha.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soo dhow walaal.
Waa dhawaay.
Su-aal inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Diyaara waa, laakiina waa igu adkeeneeye, waa gaabantaa, niida kugu dhiso jugta kaa qasaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka keliya Dhakhtarka xayawaanada waaye.
oo bukaankiisa cuna. Waa mahadsan tahay.
Maano.
Si fiican. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha iyo wiilasha koolka oo lagu hadlaya habeenkii yaa jecel inuu lagu dheeraado?
Koolka lagu hadlaya habeenkii gabdhaha iyo wiilashaa jecel.
In lagu dheeraado.
War ad waxaa la yidhi rag iyo dumar laysma dhaaman, beertaa lagu wada jiraa, labadoodaba waa is jecel yihiin. Taasaan hadhow waxaa rabtaa gabdhaha jecel haddaa dhaa gabdhaha inaa ka jiftiin, wiilashaa jecel haddaa dhahna waxay leedahay dumarnimo. Marka beertaa lagu wada jira, adeer.
Ay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Soo dhawaado, magacaan ugu bilaabaya.
Waa dhow walaal.
Su-aal inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Diyaara waa, haddii wax macquul tahay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna.
Maxaa dhahday?
Dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka bukaankiisa cuno waa ware fikir badan oo baahan su-aashaan. Dhakhtar bukaankiisa cuno, dumar iyo rag maya. Dhakhtarka bukaankiisa cuno. Ah, dhakhtarka xoolaha mooye.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha ama wiilasha yaa jecel koolka in lagu dheeraado?
Kool micnaha hadalka, micnaha xilliga oo waqtiga la sheekeysanayo ma waa la ogaatay. Dumarka waa dumarka u badan, dumarkaa iska jecel inay jiiftaan marba habeenkii. Ay sheek sheek mana sheekeynaya, waa sheekeynaya hadal.
Waa mahadsan tahay walaal.
Waan dhowahay.
Su-aal inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Yes.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dhoof iyo jecel midkay jeclaan lahayd?
Jecelkan qaadan lahay.
Jecelka qaadan lahayd, sooma? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wiil aa shukaansateed kee u jeclaan lahayd?
Midkii markaas haysta, saaxiibka, ilmeyga aabahood.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo waa kuma Warda Xaaji ninkeeda?
Walaa hadda lama hayo.
Lama hayo.
Lama hayo.
Waxaan rabnaa su'aalo yar ku weydiiyey, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar ahay.
Walaashay, maanta waxay ku beegan tahay maalinta jaceylka adduunka, 14-ka February. Adiga ma aaminsantahay in loo dabaaldego maanta maalinta jaceylka adduunka?
Haa, Valentine's Day waa jeclahay. Horta ani dibadda ka imaaday, xagga waxay wax weyn ay ka tahay, ma fahantay? Dadka oo isjecel maanta camal wax oo kala duwan, waxyaabo badanay sameeyaan, wax waaweynay sameeyaan, wax qurux badanayna ila tahay.
Adiga maanta ma dabaaltegda waaye maalinta jaceylka adduunka?
Waa samey lahay, ani single ahay, laakiin haddaa ahayn waa samey lahay.
Single taa soo maaha? Maxaa dadka singleka ee qof kasta friendskiisa soo wadanaya soo maaha?
Haa, hadda ani hadda gabartay yaraa soo watay, habaryar u ahay.
Gabadha yartaa horta taa la dabaaldegay.
Haa, either way, she's my valentine.
Maasha Allah. Su-aasha u dambeysaa ku weydiinaya. Jaceylka iyo lacagta midkay aaminsan tahay?
Jaceylka. Lacag waa la samey karaa, laakiin jaceylka waa xagga Ilaahay. Waxa adig gacantaada ku samey kartid ma aha.
Jaceylku aaminsan tahay marka?
Sax, aad iyo aad.
Thank you, bye.
Waa mahadsantahay.